Tabaabulshaysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin fikirkiina wanaagsan ee halkan aad ka soo jeediseen. Maanta waxaan isugu nimid in aan ka hadalno roobabkii dhowaan Muqdisho ka da-ay ee islamarkaana waxyeelada gaarsiiyey kaabayaashii dhaqaalaha, isu socodkii bulshada iyo waxyaalo kale oo badan oo halkaan aan kusoo koobi karin. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda hoose iyo dhammaan ururada bulshada iyo dhammaan ururada bulshada iyo beesha caalamka inay si wada jira ay isaga kaashadaan arrintan Muqdisho ay soo noqnoqotay, roobabka maalin walba daarayaasha, guryihii dadka masaakiinta ahaa oo qaar guryihii ay ka baaba-een, islamarkaana meelay degaan maanta aanan haysanin. Marka waa magaalada Muqdisho, waa magaaladii caasimadii Soomaaliya. Waxaan u baahannahay, haddaan nahay dadkii Muqdisho rasmiga ka soo jeeday ee ku dhashay, ku dhalay, ku koray, intaan kusoo ekaaday, waxaan.